Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee cusbitaalka guud ee magaalada Oodweyne iyo agaasimihii hore. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qaybgalay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, maayarka degmada Oodweyne, xildhibaan Khaalid Xasan Diiriye, agaasimaha waaxda wakaaladaha iyo biyo ballaadhinta ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, isuduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle, iyo sidoo kale madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Cabdirashiid Maxamed Gahayr, iyo agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, Doctor Mustafe Maxamed Biixi.
Waxaan ugu imi laba xanaano oo kala ahaa xanaanada Oodweyne iyo xanaanada Xaaji Saalax iyo cusbitaalka oo markaa iskaba xidhnaa. Intii waxaan dardargeliyey howlihii shaqe ee cusbitaalka, ama hooyadii in la qalo doonaysay inaan maanta la geynayn gobollada jaarkeena oo lagu qalayo cusbitaalkii Oodweyne. Horta waa Ilaahay mahadii. Kollay waxaan ku dadaalay inaanu adeega caafimaadka aanu gaadhsiino ilaa min tuulo ilaa min heer degmo. Kollay maanta waxay xanaanooyinka aan wareejinaya ay yihiin 14 xanaano oo dhisan oo shaqaynaya oo qalabkoodii iyo waxoodiiba ay dhammaystiran yihiin. Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa saddex gaadhi oo ambalaasa oo laba haartoob yihiin oo cusub oo ka shaqeeya, midna degmada Xaaji Saalax, midna degmada Oodweyne uu joogo oo broniyu yihiin.
Waxaanu samaynay markii koowaadba inaan waxa aanu hayno aanu runtii hagaajisano. Waxaanu hagaajisanay waadharhkii oo aanu soo bannaynay oo aanu maydhnay oo aanu runtii ku shaqaynay. Shaybaadhkii oo runtii isku jiray qaybta shaybaadhka TB-da iyo shaybaadhkan kale oo isku dhismo ahaa ayaanu samaynay inaanu kala qaadno, maadaama ay markaas uu u baahanayo shaqo fara badan. Dhismo gooniya oo cusbitaalka ka mid ahaa baanu u wareejinay. Waxaanu markaa isku daynay inaanu dhismihii raadino, dhismahaas oo aanu runtii iska kaashanay aniga iyo isuduwuhu.
Intaa kadib waxaa dhankooda iyaguna halkaasi hadallo dardaaran iyo duco isugu jira kasoo jeediyey mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii iyo martisharaftii madasha kasoo qaybgalay.
Marka hore aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa oo aan aniga runtii u ducaynaya, ducana raacinayaa isuduwihii hore iyo agaasimaha hore ee dhakhtarka labadaba.
Inankii hore isuduwaha ahaa Cabdirashiid Maxamed Gahayr inaynu u ducayno, meel meeshaa ka sarraysa Ilaahay subxana wa tacaala inuu siiyo. Inankan dambe Raage ee xilka loo soo magacaabayna mas-uuliyad baa loo soo magacaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo.
Waa mahadsantiin walaal, qarankaad u shaqayseen, gobolkaa u shaqayseen, degmadaa u shaqayseen. Wixii aad qabateen waan idinku xusi doonaa, waan idinku xasuusan doonaa.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladan qiimaha badan leh ay xilka kula kala wareegayaan isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub, agaasimihii hore cusbitaalka iyo agaasimahan cusub. Qolada horena waynu sii sagooteynaa, waxaan leenahay shaqo wanaagsan ma qabateen. Insha Allah halkaa meel ka sarraysan iyagana u rajaynaynaa. Qolada cusubna waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawaada idinkuna xilka, Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii gartay in dhalinyaro runtii isfahmi karta runtii inuu gobolada runtii ka wada dhigo mas-uuliyiinta gobolada u sarreysa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Cabdirashiid waxaan isku ahayn isku galaas caafimaadka, mar baan wada bilownay ilaa iyo jaamacadda markii waan wada dhammaynay. Saaxiib, maanta dee waa lagu nasiiyey. Suduwaha kale waxaan leeyahay inagu waanu cusubnahay, shaqaa inoo taana labadeennaba.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Ibraahim Maxamed Raage, iyo agaasimaha cusub ee cusbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, Dr Cabdiraxiin Maxamed Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay tilmaameen inay u dadaali doonaan bulshada gobolka Daadmadheedh ee daryeelka ka sugaysa.
Ragna culays baa ka degay, ragna culays baa fuulay. Shaqa noo taalla annaga iyo ragga, innaga iyo Raagaba shaqo culus baa noo taalla. Waxaan u mahad celinayaa isduwihii hore ee caafimaadka ee gobolka iyo agaasimihii hore ee cusbitaalka.
Kolley annaga hadal badan nama sugayo raggayga cusub, aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Dhiidhle. Waxaana laga doonayaa kolley sidaad nagula dardaaranteen waa shaqo hufan oo ku dhisan cadaalad iyo aqoon iyo waxqabad. Waxaa kaloo aad nagula dardaaranteen inaanu Dadaal badan samayno, maadaama gobolka siduu Doctor Mustafa Biixi aada uga warbixiyey, warbixinta dheer inaga siiyey, in hoosu dhacna jiro, in wax badanna ay qabtay maamulkii naga horreeyey. Waxaan anaguna idiin ballan qaadayaa idamka Ilaahay in horena gobolka waan uga soo shaqeeyey oo abtigay isuduwa Cabdirashiid hore waan u wada shaqaynay, iminkana sidii si ka ballaadhan baan insha Allahu tacaala u wada shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Mudane Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayarka degmada Oodweyne iyo agaasimaha waaxda wakaaladaha iyo biyo ballaarinta ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Axmed Daahir Nuur Shukri oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen dadaaladii ay sameeyeen mas-uuliyiinta maanta xilka wareejisay, waxaana ay sidoo kale la dardaarmeen mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka la wareegay.
Oodweyne waynu garanaynaa, cisbitaalka Oodweyne oo albaabadu u laaban yihiin oo reer Oodweyne dhakhaatiirtii ay fadhiisan laayihiin ayuu Mustafa inoo yimi, isagoo Hargeysa laba shifti ka geli karayo, lacag ka badan Oodweyne uu qaadan karayo ayuu Oodweyne joogay, inagala shaqeeyey.
Waxaan halkan aada iyo aada ugaga mahad celinayaa oo kusii sakooteeya labada mudane ee xilka laga wareejinayo. Maanta waxaa ugu filan taariikh, waxaa ugu filan wuxuu dugsado oo uu ku faano, iyadoo halkaa lagu qalayo dumarkii loola cararayay Burciyo Hargeysa.
Waxay yimaadeen maamulkan iminka aynu xilka ka wareejinayno iyadoo meeshu xidhan tahay. Maantana waa arkaysaan halku marayo cusbitaalkaasoo bilaageydha oo TB-da meel kale ka shaqaynaynin, maantana wataa wada balaadka ah, waxaana ay ku timid tacabka raggii hayay meesha. Annagu haddaanu nahay maamulkii gobolka ee degmada, waxaanu idiin ballan qaadaynaa maamulkiina cusub inaanu ula shaqayno sidaanu maamulkii hore ula shaqaynaynay iyo si ka adag, laakiin dadaalkiina ayay ku xidhan tahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi si rasmiya xilka loogu kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee caafimaadka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin kala gedisan lagu maamuusay isuduwihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh Dr Cabdirashiid Maxamed Gahayr iyo sidoo kale agaasimihii hore ee cusbitaalka guud ee magaalada Oodweyne Dr Mustafe Maxamed Biixi. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.